Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 26-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 24-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ma waxay qaadatay siyaasad ay kula dagaalamayso oo ay ku majaxaabinayso nidaamka cusub ee Suniyiinta hogaaminayaan ee Siiriya ka hana qaaday? Ma dhab ah in Iiraan dhabarka ka riixayso kacdoonka ay bilaabeen waxa loogu yeedho haraadigii Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka Calawiyiinta ee saacadihii lasoo dhaafay ku dhowaad 20 askari dhimasho dhaawac u geystay? Muxuu yahay qorshaha Iiraan iyo hadallada ad adag ee ka soo yeeraya hogaamiyaasha sarsare oo ugu horeeyo Ayatullaahi Cali Khamenei? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in xabad looga soo saaray magaalada Tulkaram ee Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo weerar ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa ciidanka Israa'iil la gaarsiiyey khasaare. Waxaa ka mid ah taliyihii hogaaminayey howlgallada ka dhanka iska caabinta oo qarax lala eegtay. Militariga Israa'iil Qase waxay qirteen in looga dilay taliya sare. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan idiin haynaa, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka duulaanka ah. Taliyaha ciidamada Israa'iil oo wacad ku maray joogtaynta weerarada ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Sirdoonka iyo madaxda ciidamada Israa'iil oo isku khilaafsan weerar lagu qaado Iiraan ama Xuutiyiinta. Qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza maxaabiis ahaanta oo hanjabaad culus u jeediyey Netanyahu. Haddaba maxay tahay hanjabaadan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ruushka oo si adag isu garab taagay nidaamka cusub ee la wareegay talada waddanka Siiriya, islamarkaasna si adag u cambaareeyey duulaanka Israa'iil ee waddanka Suuriya. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Maalmihii lasoo dhaafay wararkayga waxaad kula socoteen iska horimaadyo ba'an oo magaalada Jenin iyo weliba magaalada Tulkaram iyo Nablus ku dhex maraya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo weliba ciidanka Israa'iil. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay iskaga soo baxeen magaalada Tulkaram, halkaasi oo dagaal faraha looga gubtay ay la galeen ciidamada Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey arrintan laga qorayo. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa inay ka soo baxeen Tulkaram oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal ba'an uu ka socday. Waxaana la sheegayaa in dagaaladaasi uu ku dhintay sarkaal sare oo Falastiini ah. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in howlgalka magaalada lagu qabtay waxyaabaha qarxa iyo hub iyo dad laga shakisan yahay.
Laakiin waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil si qasab ah looga soo saaray goor dhaweyta aaggaasi. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay, halka 19 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada ciidanka Israa'iil ay ka wadeen magaalada Tulkaram, sida ay sheegayaan ilawareedka dhanka caafimaadka ee maxalliga ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ciidanka Israa'iil awooddooda ay isugu geeyeen Tulkaram iyo Jenin, laakiin waxaa la sheegayaa in xoogaga iska caabinta Falastiiniintu jilibka ay u laabeen, waxaana lala egtay weeraro qaraxyo kala duwan iyo weliba iyadoo toos ciidanka Israa'iil loo beegsaday. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil soo food saarayna waxaa ka mid ahaa iyadoo la qarxiyey taliyihii howlgallada ciidanka Israa'iil ee Daanta Galbeed, Ayuub Kayuuf, ninkaasi oo la sheegay in shalay qarax lala egtay gaarigiisa, islamarkaasina dhaawacay. Waa jeneraal ciidamada Israa'iil ka tirsan, islamarkaasina u qaabilsan howlgallada dhanka ee Daanta Galbeed ee la haysto. Waa hagaag. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Qasa aynu eegno, iyadoo wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan in militariga Israa'iil ay qirteen in taliyo sare oo ka tirsan ciidankooda lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Maraykanka Gaza. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey geerida kabtan ka tirsan ciidanka Israa'iil. Lama sheegin magaciisa iyo weliba ciidanka uu hogaaminayay, laakiin waxaa la sheegayaa in deegaanka la yidhahdo Nazarim lagula eegtay toogasho, halkaasi oo la sheegayo in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ay toogteen sarkaalkan. Saacadihii lasoo dhaafay Alqasaam waxay kaloo sheegeen in taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil ay ku gubeen agagaarka masaajidka Cali ee xaafadda Zaytuun ee bartamaha Marayka Gaza, kadib markii jidka ay u dhigeen qarax. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil duqayn ba'an ay wado. Xaaladda waxaa kaloo uga sii daraya qabow daran oo ka bilowday Marayka Gaza, waxaana la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay afar ilmood oo yar yar ah oo markaasi dhashay in ay u dhinteen qabowga. Waa hagaag. Isla wararkan, barnaamijkii goor dhawata baxay ee xulashada wararka saaka waxaan idinkugu soo gudbinay in wasiirka mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil u qaabilsan dhanka amniga qaranka, Itamar Ben-Gvir, uu xoog ku galay masaajidka Al Aqsa, iyadoo la sheegaya tan inay ku soo aadayso iyadoo lagu jiro munaasabad diimeed Israa'iiliintu ay leeyihiin oo shalay soo bilaabatay oo ilaa iyo 6 maalmood soconaysa. Haddaba ururka Xamaas ayaa war u soo saaray, waxa uu si adag u cambaareeyey ficilkaasi wasiirka xagjirka ah ee Israa'iil oo ku galay masaajidka Al Aqsa, waxaana la sheegay tan inay tahay ficilo ay wadaan guumaysiga mayalka adag ayaa lagu yidhi bayaanka oo ka dhan masaajidka Al Aqsa, waxaana la sheegay arrintaas inay noqon doonto mid dhibaato weyn dhalin karta. Waa hagaag. Arrinka ku aadan maxaabiista lagu haysto Maraykanka Qase Israa'iiliyiinta weli dood iyo muran weyn ayuu ka dhaliyey gudaha Israa'iil ama ka wadaaba. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadlay nin horey madax uga ahaan jiray laanta sirdoonka Musaad ee Israa'iil. Ninkan wuxuu ka hadlayaa arrimaha ku aadan doodda Netanyahu ee ah duqayntan aynu ka wadano iyo dagaalka Marinka Gaza waxaan culays ku saaraynaa Xamaas si ay u aqbasho qodobada Israa'iil ay dalbanayso ee lagu soo deenayo maxaabiista. Haddaba war arrintan ku aadan oo goor dhaweyta warbaahinta Israa'iil ay wax ka qortay aynu eegno. Dani Yatom oo ah madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd xilli horeba in lasoo gebagabeeyo heshiiska si markaasi loo soo daayuu yidhi maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Wuxuu yidhi waxaynu arkaynaa sanad in ka badan in cadaadiska dhanka militariga ee la saaraya Xamaas aanu waxba ka geysan in la soo daayo maxaabiista. Wuxuu yidhi xalku wuxuu ku jiraa in hadda la gaaro heshiis, isla markaasna Israa'iil ay ka baxdaa Marinka Gaza gebi ahaanba. Waxaana uu sheegay taas inay noqon karto xalka keliya ee lagu soo dayn karo maxaabiista Israa'iiliyiinta. Isla arrimahan, qoysaska maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ayaa goor dhaweytay warbaahinta Israa'iil waxay u sheegeen in ay dacwad ku furi doonaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay sheegeen in maxkamadda ay u gudbin doonaan dacwad haddii sida ay sheegeen ay sii socoto dayaca Netanyahu ee ku aadan maxaabiista iyo qoysaska ehelkooda, oo ay sheegeen in markaa arrintaasi ay tahay mid muuqata in Netanyahu uusan kala jeclayn. Waxay kaloo sheegeen inay muuqdaan calaamado muujinaya in Netanyahu uu ku howlan yahay carqaladaynta wadaxaajoodka lala leeyahay Xamaas ee ku aadan joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale waxay sheegeen In diidmada dagaalka in lasoo afjaro ay ka macno tahay inuu colaadda hurinayo, isla markaasna dhibaato ay gelinayso dadka la afduubtay, sida hadalka ay u dhigeen. Waxay kaloo ay sheegeen taas inay kaloo ka macno tahay in ay yaraynayso fursadda ku aadan in la soo daayo maxaabiista. Waxay kaloo tilmaameen in dhowr qodob oo asbuucan dhacay ay ka mid yihiin in uusan kala jeclayn Netanyahu nolosha maxaabiista, iyagoo sheegaya in loo baahan yahay si degdega maxkamaddu inay qaado tilaabo, Netanyahuna xukun lagu soo oogo. Waa tahay, qodobkaas iyo wararkaasi halkaas aynu ku dhaafno. Waxay nagu soo fool leh taliyaha guud ee ciidamada cirka Israa'iil oo ka hadlaya howlgallada ay qorsheynayaan inay ku qaadaan xogaga Xuutiyiinta, iyo weliba warar kale sida arrimaha Suuriya oo Ruushku si adag uga hadlay weerarka Israa'iil ay ku qaaday waddankaasi Siiriya iyo qodobo kale. Laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, sheekada Xuutiyiinta oo aynoo soo socotaa iyo hanjabaadan uu jeedinayo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, laakiin markaan waxaynu eegaynaa dalka Ruushka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov oo ka hadlay arrimaha ugu dambeeya ee Suuriya. Waxaynu ognahay in Ruushku xiriir weyn ula lahaa Bashaar al Asad, islamarkaasna waddankaasi haatan uu ku sugan yahay kadib markii Vladimir Putin uu siiyey hogaamiyihii hore ee Syria magangeliyo dhanka bini'aadantinimada isaga iyo qoyskiisa. Haddaba wakaaladda wararka ee TASS ayaa warbixin ay qortay waxay ku sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov uu shaaciyey inuu ku raacsan yahay hadalkii uu jeediyey hogaamiyaha cusub ee maamulka Suuriya Axmed al Sharaax ee ku aadan xiriirka Suuriya iyo Ruushka inuu yahay mid wakhti dheer oo istiraatiiji ah. Waxaana uu xusay in dalkiisa uu ku taagan yahay dhabbihii wada shaqayn loola samayn lahaa maamulka cusub ee Siiriya. Lavrov waxa uu ku adkaystay in dalkiisa uusan ogolaan doonin in Siiriya la kala qaybiyo, isagoo ugu baaqay Israa'iil in aysan ku andacoon iyadoo xaqiijinaysa amnigeeda inay waxyeelayso amniga waddan kale. Duulimaasiga ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda Ruushka wuxuu yidhi: "Waa arrin aan la ogolaan karin in Siiriya la burburiyo, inkastoo," buu yidhi, "runtii dadka qaarkiis ay sidaasi doonayaan." Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu xusay in Mooska ay fahamsan tahay walaaca Turkiga oo uu ku tilmaamay kuwo qaanuuni ah, kuwaasi oo la xiriira xaaladda amni ee xadka Siiriya iyo Turkigu ay wadaagaan. Hagaag, hadalkan ayaa khubarada waxay ku macnaysay inuu u muuqanayo Ruushku inuu bedelayo mowqifkiisii hore oo ahaa in Bashaar al Asad uu si weyn u taageero, laakiin Bashaar al Asad meesha waa ka baxay. Marka waxay u muuqataa bay khubaradu leedahay hadalkan in hadda Ruushka uu garwaaqsanayo xoogagana hadda la wareegay talada waddanka Siiriya inuu la macaamilo si saldhigyadiisa ku yaal waddanka Suuriya oo u baahan yahay Ruushku halkaas ay uga sii dhisanaadaan. Waxaana muuqanaysaa laleeyahay sidoo kale in maamulkan cusub ee uu hogaaminayo Abu Maxamed al Golani in markaa ay doonayaan Ruushka inay qiimeeyaan sida xaaladdan wax ugu bedeli karo iyo weliba mustaqbalka dhanka istiraatiijiyadda sida ay wada shaqayn karaan. Marka hadda halka waxaa la moodaa ayaa laleeyahay inay iminka isku soo dhowaanayaan dhinacyadaasi. Waa tahay, xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo weliba Xuutiyiinta ayaa lagu soo warramaya in ay weli cirka ku shareeran tahay. Waxaana muuqanaya in Israa'iil ay diyaarinayso weerar aad u ballaaran oo ka dhana Xuutiyiinta. Haddaba wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa goor dhaweyd waxay qortay warbixin ay ku sheegayso in taliyaha ciidamada cirka Israa'iil Tomer Bar uu sheegay in ay Israa'iil kordhin doonto islamarkaasna ay joogtayn doonto weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Turkiga ayaa waxay ka soo xigatay warbaahinta Israa'iil in Tomer Bar uu ka hadlay xaflad ay ku qalan jibinayeen duuliyaal Israa'iil ciidankeeda cirka ka tirsan, waxaana xafladdaasi uu ka yidhi: "Waxaan si adag uga shaqaynaynaa in aan ka howlgalno meel kasta oo naloo diro." Wuxuu yidhi: "Waxaan saddex jeer weerar ku qaadnay Xuutiyiinta Yeman, waxaana diyaar u nahay inaan sii wadno weeraradaasi haddii loo baahdo," ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in ciidanka Israa'iil ay diyaarinayaan weerarkii afraad oo la leeyahay kan wuxuu ka xoog badnaan doonaa saddexdii weerar oo hore. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna waxay wacad ku mareen in Israa'iil haddii ay soo qaaddo weerar dambe in markaas awooddeeda ay isticmaali doonaan. Waaya dhinaca kale, horey waxaan idinkugu soo gudbinay madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad inuu soo jeediyey madaxa maska laga dilaaye Iiraan aan weerarno, markaas Xuutiyiinta ayagaaba iska baabi'i dooneen. Laakiin arrinkaas waxaa la sheegayaa Netanyahu xitaa inuu ka soo horjeedo. Waxaa isna goor dhaweyta ka hadlay sarkaal sare oo horey u soo noqday madaxa golaha amniga qaranka ee Israa'iil, ninkaasi oo lagu magacaabo Giora Eiland. Waxa uu sheegay in haddii Iiraan la weeraro Xuutiyiinta aysan waxba uga macno ahayn awooddooda, wuxuuna sheegay in la jaro haddii Israa'iil ay ka fakarayso in la jaro marinka hubka iyo rasaasta loo marsiiyo Xuutiyiinta. Intaasi wuxuu sheegay aysan ku riixayn xogaga Xuutiyiinta inay joojiyaan duqaynta Israa'iil ay ku hayaan. Sababta wuxuu leeyahay sarkaalkani, Xuutiyiintu waxay haystaan hub ku filan oo ay Israa'iil kula dagaalami karaan. Wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn ee Israa'iil iminka haystaa waxay tahay, buu yidhi, dhibaatada dhanka la xiriirta sirdoonka. Ma aha, buu yidhi, xitaa masaafada dheer ay isku jiraan Yeman iyo Israa'iil, laakiin wuxuu yidhi xogta dhanka sirdoonka ee laga heli karo Xuutiyiinta ayaa Israa'iil waxay ku noqotay dhibaato aad u weyn. Arrintaasna waa la qiray. Xalana waxaan idiin soo gudbinay Xuutiyiinta oo shaaciyey inay ka hortageen mu'amarad sirdoon oo lagu doonayay in xitaa lagu qaarajiyo Cabdimaalig Alxuuti, islamarkaasna sirtaasi lagu siiyo Maraykanka iyo Israa'iil, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana ay sheegeen inay qabteen dad lagu tuhumayo inay yihiin basaasiin u shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo kan Maraykanka ee CIA-da, sida Xuutiyiinta telefishinka Almasiira ay ka sii daayeen. Waa tahay, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto ama ay wax ka baahiso. Haddaba xubintan waxaan ku eegaynaa Iiraan ma waxay u bareertay in ay toos uga hor timaado maamulka cusub ee ka hana qaaday waddanka Siiriya ee Sunniyiinta ay hogaaminayaan? Maxaa ka jira in Iiraan ay dhabarka ka riixayso kacdoonka iminka ka bilowday magaalooyinka ku yaala galbeedka waddankaasi Suuriya ee ay degan yihiin Shiicada ama Calawiyiinta, kuwaasi oo durbaba weerar ku qaaday ciidamada ammaanka? 14 askari ayaa la dilay, 10na waa la dhaawacay, waxaana bilowday isu soo baxayo, banaanbaxyo iyo rabshado. Waxaana leeyahay waxaa dagaalamaya wax loogu yeeray haraadigii Bashaar Al Asad. Haddaba Iiraan iyo ifaalaha iminka muuqda iyo xaaladdu sida usii xumaanayso ayaa warbixintan aynu ka diyaarinay kadib markii wakaaladaha wararka iyo telefishinada xogihii ay sii daayeen iyo khubaradu saacadihii lasoo dhaafay aynu isku soo ururinay. Waa hagaag. Waxaa haddaba soo baxaysa ayaa laleeyahay in ay xoogaysanayso hadallada ad adag ee hawada isu marinayaan mas-uuliyiinta maamulka cusub ee waddanka Siiriya iyo madaxda Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan ifafaalayaal muujinaya in Iiraan ay qaadatay go'aan ay si buuxda uga hor imaanayso dowladda cusub ee Siiriya si meesha looga saaro awooddooda iyo saameyntooda. Waxaa lagu soo warramayaa in tani ay sidoo kale ku soo aadayso iyadoo Iiraan ay doonayso in ay dib u haranto saamayntii ay ku lahayd waddanka Siiriya oo markii hore u ahaa marin muhiim ah oo ay ka caawiso kooxaha iska caabinta ee ay taageerta ee ku sugan Lubnaan, Ciraaq iyo weliba Suuriya, inkastoo kuwii Siiriya meesha ay ka baxeen kadib markii la riday nidaamkii Iiraan xulafada la ahaa ee Bashaar Al Asad.
Hadallada joogtada ah ee ka soo yeeraya mas-uuliyiinta Iiraan ee ku saabsan Suuriya ayaa ku yimid qaabab kala duwan, waxaana loo qaatay filashooyinka mas-uuliyiinta Iiraan oo ay ka biyadiidsan yihiin xaaladda imika ka jirta Suuriya, gaar ahaan maamulka cusub ee Dimishiq talada la wareegay. Waxaana hadalladaasi jeediyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji iyo afhayeenka xukuumadda Faatima Muhajirani. Hadalkii ugu dambeeyey maanta waxaa magaalada Teheraan ka jeediyey Mohsin Razaa'i oo xubin ka ah golaha danta qaranka, ahna taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRGC. Waxaana ninkan uu taliya u ahaa ciidankaasi intii lagu jiray dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Isagoo la hadlayey wakaaladda wararka ee ISNA ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxa uu yidhi: dhalinyarada Suuriya iyo dadka adkaysiga leh ma ka aamusi doonaan marka ay dareemaan guumaysiga iyo gardarrada dibadda ka imaanaysa ama iskuday kasta oo koox gaar ah u danaysanayso, kaas oo lagu soo warramayo inuu dhibaato ku noqon karo waddanka Suuriya. Wuxuu sheegay in wakhti ka yara hal sano la filayo in ay dib u soo noolaadaan dhaqdhaqaaqyada adkaysiga Siiriya, oo uu sheegay inay noqon doonaan qaab cusub oo lagu fashalin doono, sida hadalka uu yidhi, shirqoollada xun iyo khiyaanada ay horseedka ka yihiin Maraykanka iyo Sahyuuniyadda iyo waddamada gobolka oo loo adeegsanayo arrinkaas. Mohsen Razai wuxuu hadalkiisan ku soo aadayaa iyadoo xalay rabshada ay ka dhaceen magaalooyinka ku yaalla galbeedka waddanka Siiriya oo lagu dilay 14 askari oo ka mid ah ciidamada Suuriya, laguna dhaawacay 10 kale, kadib markii weerar ay geysteen koox lagu tilmaamay inay yihiin haraadigii Bashaar al Asad. Xaaladda colaadeed ee dhanka waqooyiga Siiriya ayaa sidoo kale sii xumaanaysa tan iyo markii Asad meesha uu ka baxay 2 toddobaad ka hor, iyadoo Turkiga iyo kooxaha uu taageero ee Suuriya ay si weyn ula dagaalamayaan ciidamada SDF ee Kurdiyiinta, waxaana ay kala wareegeen magaalada Manbij bishii Disembar ama bishan Disembar 9-keedii. Jabhadaha hubaysan ee Siiriya ayaa gacanta ku dhigay magaalada caasimadda ee Dimashq 8-dii bishan, kadib markii Bashaar al Asad xukunkiisii ay soo afjareen. Hoosu dhacaasi wuxuu keenay in meesha ay ka baxdo saamayntii Iiraan ee waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay aad isu beddeleen hadallada ka imaanaya dhanka Iiraan, gaar ahaan hadal horay ay u jeedisay afhayeenka dowladda Iiraan Faatima Muhjaraani, oo ay ku sheegtay toddobaadkan in Iiraan ay dib u furan doonto safaaraddeedii. Laakiin shirkii jaraa'idii ugu dambeeyey ayaa haweeneydan waxay ku sheegtay in dib loo dhigay go'aankaasi, waxaana ay tilmaamtay in ay qiimayn doonaan habdhaqanka iyo ficilada hogaamiyaasha cusub ee waddanka Suuriya, iyadoo sheegtay in aan xilligan la furayn safaaradda. Waxay kaloo sheegtay in si qaldan loo fasiray hadalladeedii hore. Iyadoo la hadlaysay wakaaladda wararka IRNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan, waxay tiri: Iiraan waxay go'aankeeda ku salayn doontaa dhaqanka iyo waxqabadka hogaamiyaasha cusub ee waddanka Siiriya. Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa qayb ka ah warbaahinta waddanka Iiraan oo bilowday dacaayad ka dhan ah hogaamiyaasha iminka la wareegay talada waddanka Siiriya, gaar ahaan Axmed al Sharaac oo loo yaqaano Abu Maxamed al Golani, oo la sheegayo in si joogto ah warbaahinta Iiraan ay ugu eedeynayso inuu yahay nin u shaqaynaya reer galbeedka iyo Israa'iil, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale waxaa ka bilowday warbaahinta iyo telefishinada iyo weliba wargeysada warar joogto ah oo lagu muujinayo rabshadaha iyo banaanbaxyada saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada ku yaalla galbeedka waddanka Iiraan, raalli ahaada, galbeedka waddanka Siiriya, gaar ahaan magaalooyinka Daarduus iyo weliba Ladaaqiya oo inta badan ay degan yihiin qolyaha Shiicada ee Calawiyiinta. Waxaana loo qaadanayaa Iiraan inay dhiirigelinayso kacdoonna halkaasi ka bilowda, sida khubaradu ay sheegayso. Waaya, haddaba arrintan ayaa khubarada waxay leedahay waxay noqon kartaa caqabad weyn oo soo food saarta kooxahan iminka la wareega talada waddanka Siiriya. Sababta waxaa la leeyahay waxay isku dayayaan haatan inay hubka dhigis ka sameeyaan waddanka Siiriya, oo waxay bilaabeen in hubkii ay ka ururiyaan maleeshiyaadka kala duwan oo xitaa ay ka mid tahay kooxda Taxriir al-Shaam oo hogaaminaysay kooxihii la wareegay talada waddanka Suuriya. Waxayna bilaabeen inay dhisaan wasaaradda gaashaandhigga oo la hoosgeeyo dhammaan ciidamadaas. Marka waxaa leeyahay arrintan Iiraan hadda ay wado Waxay noqon kartaa caqabad weyn, laakiin caqabadaasi waxay ka imaan kartaa, waa laleeyahay, maleeshiyaadka Shiicada ee gudaha waddanka Syria haddii ay is abaabulaan iyo dhanka Ciraaq haddii ay ka hesho taageero Iiraan. Laakiin waxaa laleeyahay xukuumadda Iiraan ilaa iyo hadda go'aankaas ma qaadan oo ah in Iiraan ay taageerto marka loo eego siyaasaddan lagu diidan yahay kooxahan la wareegay talada waddanka Suuriya. Xaaladdan waxay noqonaysaa xaalad runtii aad iyo aad khatar u ah, isla markaasna xitaa ka hor imaanaysa qorshaha Turkiga ee ah in degdeg lagu dhiso dowlad iyo ciidanka waddanka Syria, isla markaana waddanka oo dhan hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan kooxaha ka jira si loo helo dowlad sal ballaaran. Laakiin waxaa leeyahay tallaabooyinkan hadda Iiraan ay wado waa kuwa ay ugu marmarsiyoonayso Syria waxaa la wareegay Israa'iil iyo Maraykanka kooxa taageeraya. Laakiin ujeeddo kale ayay leedahay baa laleeyahay Iiraan, oo ah saameynteedii ay ku lahayd waddanka Syria inaysan meesha ka bixin. Ereyga uu leeyahay taliyii hore ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee ah muddo sanad ka yar waxaan filaynaa inay bilowdaan kacdoon, waxaa leeyahay taas calaamad waxay u noqon kartaa bilowga kacdoon cusub oo Iiraan ay taageerayso. Xaaladdu markaa waxay u muuqataa mid aan la saadaalin karin sida khubaradu ay leedahay. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxise u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.